Amiira waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ninkii qabay.
Ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been hayn. Amiira ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf.
Sheekadii Malaysia meel xun ay gaartay. Adna oo walaasheed Amiira soo garab istaagtay kana difaacday ninkii hore ay kala tageen oo fadeexad meel walba la taagay. Subxaan Allah. Warar soo dhawow daawadees, igu soo biir 400 saa ogaan, subscribe saar muuqaalka, la galay comment ra'yigaada. Malaysia maalmahan uqubaa ka jirto. Wallahi isbuuc hore waa ogeen wiilkan lahaa sik Soomaali leeyahay oo dhahay waa liigu dilay. Hadda arrin kala jirto. Ninkii hore ay kala tageen Amiira Qurux ayaa meelaha wuxuu la taagan yahay ceebeynta gabadhan, isagoo leeba saxaafa iga furtay. Subxaan Allah iyo waxyaabo lamida. Haddaba dhiigga biimaha Soomaali dheheen qoftii hayd Adna oo inta xanaaqday walaasheed soo garab istaagtay.
Amiira waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ninkii qabay aa xumeeyey Amiira, aniga ma aha. Ya marka aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab ka mid ah asxaabteeda ee aniga saas maxaa lahaye ii dhahan. Maxaa yeelay Amiir weligeed aniga la noolaa jirtay, weligeedana gurigaanay ku noolay. Walaasha Amiir, Amiir walaasheeda ahay. Maanta ma u buuxin kari asiim booskii aabihiisa, ma u buuxin kari, laakiin booskii leega baahnaa habaryarnimo.
Adna markaa fiirisid walaasheed dhibka loo geysto wala ilmeynaysaa. Yacni dumarka ha loo naxariisto. Ninkan hadda Amiir qabi jire isagoo mar hore furay oo canug ee u dhashay wiil ay u hayso ayuu meelaha wuxuu la taagan yahay ceebeynta xaaskiisii hore. Isbuucii hore waxa garbaashaya reer Malaysia aanu ahaa, haddana anaa garab taagan. Maxaa yeelay aan dulmi ma jecel. Waayo nin raga uu u aflagaadeynaya gabar oo mar hore ay kala tageen, uu shaki u gelinaya canugii ee isaga ee u dhashay. Adduunka waxaa u necba nin raga oo xaas inta kala tageen canug u dhashay, canuga dhahaa ana ma dhalin, wax ka xun mala taas. Marka Amiira waxaa leeyahay walaashay, anaga dhan garabkaaga ah. Ninkaa doqonka ah ee meega kuu qaadanayo oo meel walba kaa caynayo oo mataqaana meel walba caayada la taagan, anaga kaa difaacayno, anagaana garabkaaga ah. Waxay la daawateen bal part 2 ninkii oo marka lasoo hadlay iyo muuqaal lagu duwaarta ku saabsan iyo dadkii oo garab istaagsan Amiira. Markaa nafsadaada qaybta kuma muuqaalka in wadaag.
Gabadhan fadhigay seexan jirtay, marka fadhiga Adna ayay seexan jirtay. Niyow aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been hayn. Amiira oo anay asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifa aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edibsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye waxaad laga sheegi kara maahan. Badanana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naagtis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargihii ku xirxirtay. Sidee wadaadada igu dacweysay, musqushu dhex siixiya Adna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii la wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyo ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka u soo tuuray, Amiir way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahayaa deganaa Maleeshiya, gabdhihii wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoladaa naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii, gabdhihiyaa loo geeyey.
Waa marka aniga dareen iyo kalgaceel iyo jeceyl aan u qaadi doono. Waa gabadhaan iska rafaadsan, aad u qurux badan, maxaan kugu dhacay? Meeshaas kaala jecel qaadna. Marka aniga iyada meeshaas ku baranay, waxaa isku fiican iskugu sii baranayba gurigii ilmaha abtigu ahaa ay joogtay gabadhan. Ugu yaraan 4 bilood ay joogtay. Okay, Saxaaf waa la xiray. Marka anna way dacwootay, dharkay dhigatay, booliis u yeeratay. Waa markay go'aan ka gaartay, maaqa dhex ku celiyo ma garanayo. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waa xabsigii koowaad. Xabsiga wuxuu muhiim u yahay hadhow dib usoo noqon doonaa, xasuusnaada. Marka gabadhii kalgaceel jeceylaan dhex maray, waa jeceylkii ugu horrey. Been ima sheegaani, qof aan jeclaado, qof ugu horreey iyadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf adno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo habar gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, laakiin magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia. Wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno dawaan raga ilaa afar bani. Niyo gabadhii baxday, lacagay ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka cadnada markaas YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Anahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isaga waxma siin jirin oo daniisu iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Ka soo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacada.
Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male nuxurka sheekada aan ka dhagaystay, intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaala baan markii hore wax siin jiray. Kow, adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna, adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo dabaguray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo, waa damaaci oo waxaasoo dhan annaga anoo isla maxaan oo dhan maxaa naga galay oo buu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa, inkastuu qeyb tii dambe naga goosto yiri habeen dambe toobigaha toobiga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina. Ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baan dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisi ku soo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayey, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo youtubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adna ii seexdaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, aan isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu isu yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Haa, fur sameecadda, waa iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa la isku kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay, oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday. Markay iman weydana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay. Waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yidhi. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yara jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkii kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaatoo ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daran markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yalaay malaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxa kaloo igu daran markuu yiri jiir biibayabaa, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Ma kalluun baa? Wixiiba waa fahmi waayey. Adigu wixii nagu barjaray.
Cadaymaan idiin soo wadaa buu yidhi, inaan biilan jiray waanigii soo dhigta halkaasoo waa laga dambeeyey, iyadoo isberi yeelaysa adugu waxba soo dar. Wuxuu yidhi cadaymaan keenayaayo, berrito baan qaybtii kale musalsalka idiin sii daynaya. Intaa un baan ka fahmay anigu, waxaa kale oo aan ka fahmay male. Hodan Online baan ka tegay. Ninkii Hodan Online labada bilood aan wiilkayga biilan waayay buu yidhi. Hodan Online ninkee guursaday Ibraahim, magaciisa xataa sheegay. Ninkaas baa kulaha guur uga baxay. Hodan Online buu guursaday, halkaa reer buu rabay inuu ku burburiyo. Ninka Hodan Online guurka uga baxay talow muxuu ka waday? Wixiiba sheekadii adigu wax ka daran baan idiin soo wadaa buu yidhi. Odayga iyo habarta iskama iman Malaysia buu yidhi, hooyadii waa la keenay. Hodan Online ninka qabay baa keenay oo halkaasaa la rabay in la isku guursado, guurkii buu uga baxay. Waar nuxurku sheekadu intaasuu ahaa, intaasaan ka fahmay. Dee beri buu yidhi baan inta kale dhamaystiraya dhibka laygu hayo iyo dib u dhalimaysid iyo mataanaan dhalayaa iyo iyagan iskaga eriyey. Anigu ma dhihinoo filinkan ilmaha aan dafiray iyo waxa la soo sameeyey kulaha lambarkayga lasoo lagu qoray, magac laga dhigay. Adduunya xalkaabe oo waa khadhaadhay. Season 2 baan habeen dambe sugnaa miyaa? Oo muu caawa iska dhamaystiro kolay fardibaxo dhiiqaysay.
Waagi wuu beri dalqadeeda haleysiiyey waaya. Marka dalqadna hore ku dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku furaa ila. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka xirtay wuu cararay, ilaa hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay. Hadhowtin naagtan kala ceeri doono ayadoo ku noqon doono u malaynayay. Ayadoo way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabbaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa marlabaad ugu celi laba dalqadaan dan iri magarat masaasi kaaga fududeed. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Nin furin waan furina iri, saddexdaba qaado, lama xun baa ka qaaday. Gabadha sidaa kula tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800 aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefishinka qaaday, guri ka waran, single-nimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri. Aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay, waxay ku tiri: "Niyo, dhakhtaraa u baahanahay aniga. Number one, cunugaadan ugu dheeraadayo shopping."
Waxaan rabaa inaan maanta qisada dhabta ah oo sida saxda ah Amiiro qisadeeda iyo meeshay waxa guurarkay soo martay iyo mataqaanaa waqtigay Malaysia soo gashay iyo ninkaan waqtigay isguursadeen iyo waqtigay kala tageen. Waxa waaye qisada laba dhinaca laga fiiriyaa. Aad aad ugu xumahay ninkaan in afagaado badan loo geysto. Waa qaldan yahay, asa markasta waa qaldan yahay inuu mataqaanaa xaaskiisa iyo waxbaa soo wadaa inuu dhaho, aad aad u qaldan yahay. Talaan siinayna asaga, laakiin ninkan abaal weyn oo Amiire iyo adna labadoo abaal u galay. Waxa waaye maanta waxyaalo badan idin xasuusinaa, taariikh dhabaa maanta idin kaga sheekeynaa. Waxa waaye ani dadka ma ihi oo waxa waaye waxay dad ku hadlaan reactiona ka bixiyo oo xanta iyo waxaas ma ihi. Aniga wixii confirm waaye, qisooyin dhacay oo sida tan oo kale hadda idin kaga sheekeynayo iyo waxa soo socdo iyo waxa dhici doono aa idin sheegaa oo baaris weynaa anaga galnaa meel kastane. Aniga warbixinada waxa waaye qishka idin siinaa mugtahay, meel kasta anaga waa la ii joogaa. Faham horta insha Allahu tacaala. Waxa waaye taas waxa waaye qisada Amiiri iyo ninkan. Yaa waaye oo naagta guursanayo oo meherkiisa. Ninkan walaalayaa asagana taa barnaamij kale idin kaga faahayna. Ninkaan saddex naag uu qabaa, naag Maraykanka joogto oo Majeerteena oo laba cunug u dhashay, haddana uur la xaamilo ah. Naag gabar Malaysia joogto caan ah uu qabaa, 3 sano ku dhawaad 4 sano uu qabaa, isma oga. Marka waa ujeedeen, ma xishoonayo hataa. Ninkan legend waa ninkan taariikh u sameeyey. Waxa waaye waa ninka ugu indha adeeg badan waay. Waxa waaye camera laga duub waa kaasaa asoo mehersanaya gabar raxweyna, raxweyne isku dhiibay. Tan Malaysia joogto caankana qabiil kale isku dhiibay. Tan Maraykanka joogtana Majarteenkana inuu dhulbaantiyo isku dhiibay. Arooskaas ujeedeen inuu raxweynyo isku dhiibay. Waa ninkan, waa nin mucjiso waa ninkan. Ninkan waxa waaye waa yaab u leeyahay ninkan. Magaciisa Maxamed Axmed Axmed Allah, waa nin taraagla waaye. Mataqaanaa xoolo xilli xoolo wuxuu ka qabaa inuu naagaha Xaliimo inuu gugursado kala qariyo, mataqaanaa biilkeeda meel saaro. Macnaha wuxuu aaminsan yahay Xaliimo adduunka lacag u jeceshahay, daabi waxba u gedin, lacag kaashsi biilkeeda meel saaro, 1000 ilaa 1500 Taariikh hebel xawaaladii ha u taalo. Macnaha waxaasuu aaminsan yahay naag Xaliimo in la gato, lacag lagu gato, asaga aaminsan yahay, intaasuu aaminsan yahay. Taas marka waxay keentay in uu kala gara waayo hataa war xaasaskaada kuma arkayaan miya? Hadda midda Malaysia joogto caanka way aragtay, meherkaas aragtay, way yaaban tahay. Waxay leedahay bismillah marxi rinkayga aniga waan ii sheegay maxaa waa meherkaan. Tii Maraykanka joogto xaamilaha, tan Malaysia aba rombo, tan Maraykanka joogto xaamilo waa miskiinta, hataa cunuga inuu kasoo halaabo ay naxdo hataa maka baqayo, maka xishoonayo. Ninkan taariikhdiisa markaa idinka falay Maxamed Axmed Allah nin mucjiso waa. Ninkan gabar Malaysia caan joogto qabaa, ilaa hadda way yaaban tahay, meherkaasay la yaaban tahay. Waa xalamay habeenooda waa meherkaas. Qisadaas mar kale aan faahfaahi doonaa. Amiiro yaa waa Amiiro Maxamuud Maxamed Gelle. Waxa waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Digil, Digil waxay ka tahay Gelladii, waa wada ogtihiin. Muqdisho ku dhalatay, ciyaalka xaafadda Bezona, gabar aad u qurux badan oo maasha Allah dabeecad fiican oo kala arag waaye. Dadka uqdada badan maaha, qofki wax ka sameeyo ma jecla ayada, dadka xanta iyo dadka gagaalka dugta maaha. Amiiro munaafaqad maaha, wallahi hadda kor waa idin sheegay, Amiiro munaafaqad maaha. Amiiro miskiin waaye, laakiin dadka dabeecadda xun waaye. Markay xanaaqaan ma arkino ama qofka wax ka sameeyo, waxa waaye qofka hataa qofkan iska cafi hataa ayada ma taqaan. Macnaha waxa waaye nabis waaye, qofkan waa iga dhintay dadka aaminsan waa iyada oo qofka saas ku nacayo waaye, qofka Ilahay dartiis ku cafi ma taqaana iyada, intaasay ku xuntaa. Laakiin gabadh dabeecad fiican oo kala argo maasha Allah waaye. Amiiro ninaa guursaday 2014-kii meelahaas, way kala tageen. Nin kalaa guursaday oo Dubay u watay, asagana waa kala tageen. Amiir laba guuray soo martay. Ninkan Isaaqa guurkii saddexaad waaye taqaanaa in Malaysia 2019-kii isguursaday. Amiira Malaysia waxay soo gashay 2017-dii soo gashay, 2017 dhexdeeda meelahaas soo gashay. Waxayna joogtay walaasheeda isqabteen, adno gurigay ka tagtay, naag kale, gabar kale, cid kaloo cadcadoo Banaadiriya la degtay, meesha ka shaqaysanaysa. YouTube waagaas ma isticmaal. Amiira waa xamaalinaysa, waxaan ku dhahay baji waxaas duubaysa maqaayadaha iyo oo maqaayadana meesha ku taallay, meelahaas ka shaqaynaysa, waa iska xamaalinaysa adiga. Kadib YouTube waatay uu soo baxay, ninkaana isbarteen Isaaqa. Ninkan Isaaqa waa nin abaal u galay waay. Qofka biniaadamka lama xaqiro. Ninkan meelaha laga caynaayo, aniga xalatoo qoraalan soo qornaa, kadib baarisaan galay, baarisaan kusoo ogaanay, aad aan usoo baaray. Ninkan abaal weyn u galay reer Adno. Reer Amiiro waxay deganaayeen xaafad xumo baaba ay deganaayeen, asaa ka soo raray, guri weyn uu dejiyey. Ninkan nin ka shaqeeya Maraykanka waaye, nin Ilaah xoolo siiyo, lacag si fiican soo samaysay oo ah. Amiir xoolo badanna waa ka bixiyey, ayadana guri weyn dejiyey, Adnana guri weyn u dejiyey. Wallahi bil ana bidi sheegin, aad aad u dhaqaaleen, lacag fiicanna waa siinay. Markuu noqday haddana waxa waaye adiga dumarka isku mid maaha. Dumar waxaa jiro waxa waaye qaliin u baahan, inaan sii fafaayo ma rabo dhinaca minkii meelahaas. Adiga ninka waa soo noqday, lacag badan ka bixiyey, waa la qalay Amiiro. Markii la qalay caafimaaday dhowr bil kadib horey uur ka qaaday. Alxamdulillah shurb caalamiin. Waxa waaye mahad Ilaahay waaye, Ilaahay ka sukuuna. Ninkaas abaal kale, ninkaas abaal weyn u galay Amiiro iyo reer Adna abaal u galay. Waxa waaye 2020-ka markuu uur ka qaaday ninkan waa noqday. Markuu Maraykanka ku noqday, waxa waaye waa tuu sii ka imaanayay mataqaanaa muxuu ahaa Malaysia, mataqaanaa hategin yiri, macnaha markuu hore sii ka imaanaya waa hategin dhaha. Xafladaas way tagtay, dadaa dirdiray, ninka waa lasoo wacay, waxaa la naagta hataa muuqaalaa loo soo diray ayadoo meesha zika rag la joogto la dheerayso meesha xafladda iyo waxaan ku dhahay. Haddana muuqaal kalaa loo soo diray. Ninka waa xanaaq, ninka meesha ku furay. Isaaqan waa Isaaq mugta, waa xanaaq dhow yihin mugtahay. Ragga dulqaadka badan maaha iyaga, waa xanaaq dhow yihin. Hore ka furay horta, furiinka horta saasuu ku imaaday. Waxa waaye ninka waa maseeray. Marka waxa waaye 2020-ka inuu furay ayadoo uur uu furay. Amiir uurkay ku rafaaday, waxaan ku dhintay xaamilo noqonaysay, dhalaysay, asaga lama xiriirin. Ninkan waa xanaaqsaya, ninkan maseer ahaa ninkan. Amiir horta saasay ku dhashay ayada. Kadib waa xayroo babiilay, laakiin laba sanad ugu dambaysa asaga ma biilayn. Laakiin nin Amiir abaal u galay, qalliin ku sameeyey, ayadoo laba nin soo uur qaadi weysay, waxa waaye gacan qabtay, ayadana guri weyn dejiye, xoolo ka bixiyey, reer Adnana xoolo ka bixiyey. Horta ninkaan ahaa waxa waaye qofka dirdiray oo asaga u fiyaani jiray oo war been u sheegi jiray, adna ku diri, Amiire ku diri jiray, qofkaas idima sheegaya, qofkaas sir waay. Maxaa yeele hadda waxaan diidaa inay Amiire qofkaas isdagaalaan, mar kalaan diidaa. Marka saas aan uga gaabsanaa. Laakiin ninkan waxa waaye asagana waa ogyahay qofka soo waxa oo dirdiray oo Amiire war been kasoo gudbiyey, asaga waa ogyahay, asaga laga rabaa inuu sheego. Horta ninkaas waaye waxa waaye fiiri ninkan dhalinyarada ah, walaalow gabadhan waxa waaye anaa hadda meeshan ka sheegaya, Soomaali badan waa arki doontaa gabadhan inaa abaal u gashay, inaa xoolo inaa qashay oo qaliin aa ku samaysay, ay ku caafimaaday, kadibna uur ku qaaday. Anaga anaa inta ka sheegaya, Soomaalida waagaas joogtana intay waa ogyihiin. Walaalow gabadhan waxa waaye ceebeeda iyo waxaas inaa faafaysan adina kuma fiicno, wiilay ku haysaa, wiilkaas idinka dhexeeyo, wiilkaas wada korsanaysa. Wixii qaladaad oo jiro si hoose ugu sheeg, ilaa xaaskaaga hore waaye. Waxaa leedahay walaalay wiilkii waxaas ka dhaaf, intaasaa kugu filan adiga. Waxa waa muuqaalka asagaa loo diro. Tala waxaan ku siinaya aniga, waxaa leeyahay ninkaa weyn waa gukaa weyn, tala waaya aragnimo iyo tala weyn aan ku siinaya. Gabadhan cadow badan ay leedahay, cadowgeeda ha u jebinin, inaa abaal u gashan anaa meeshaan ka sheegay. Salaam.
Dulliga halkan kaaga muuqda waxa uuna leeyahay wiilkayga hooyadiis ayaana caynayaa, Cirdigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ayaan dhulka la galayaa oo si xun ayaan u jarjarayaa. Part one ayaan ka sameeyey, part two way soo socotaaye. Kaalaya Soomaali Maxamed ee dhegeysta. Laakiin anna hal mid ayaan leeyahay, Amiir Qurux iyo Adna waxaan leeyahay, nimaad ciisheen baa idin caay. Duliga halkan kaaga muuqdo. Warniyo mid aan ku dhaho, ina maanta lagu dadaawado, lagu warwareejiyo, waxba kuuma soo kordhinayso. Nin raga ayaa dhashay, berri meel buu iska soo saari doonaa, nin micnaha adiga kuufacu noqon doonaa. Ha ka dhigin ninka aabbihiis berri ka aarsado ee aabbihiis faas madaxa kaga dhufto ama badiil madaxa kaga dhufto, adigoo oday waayeeloo quxuuba oo meel fadhiyo oo TB kugu dhacday, wiilkaaga berihiisan dhala madaxa kaaga qarxinin. Tanaa maanta hooyadiis ku dhigaysid, ninbaa hooyadiis ceenaysaa, ninbaa hooyadiis sharafteeda iyo karaamadeeda cirdigeedii dhul kala galaysaa, Soomaali Maxmedna ku hor ceebeynaysaa, kii aarsado noqon doonaa berri. Tan waa dardaaran walaaltinimo. Doqon ayaa tahay, nin buuran xariif ma aha. Soomaali hore u tirtiri ee ka fogow midaan. Gabadhaas ku kala tagteen baad ceenaysaa, walaasheed baad ceenaysaa, walaasheed wiilkii ay dhashay oo adiga abtiga u ahayd, ayadana habrarta u ahayd baad ceenaysaa. Wiilkii aad dhashay, wiilkii ilmaadeerada maartay ibna habreedka ahaayeen ayaad ceenaysaa. Haye, aabbihii waxa dhan dhalaybo gabadha meesha joogtay ayaa waxaa leedahay daba gura. Bal fiiri ceebta meel kuu taalo. Maxaad nooga sheekeynaysaa annaga? Soomaali Maxmedaan la dhahaa. Haddaa ceebihiina ka sheekaysiin oo fooximadiina bannaankaa dhigtiin, koob qaxwaa intaa soo qaadano ayaan warkaysiiyaan ku leeyahay iiwa. Haye, saa doqonaa taa waa iskaga kaga warramaysaa. Warniyo wax isku falniyo, nin ragaa dhashay, taasaa ku celiso xeerka raganimada. Qodob raganimo aan kugula hadlay adeer, ninkaas ragga aad dhashay berri wuu soo weynaan doonaa. Raganimada, xeerka raganimada wax ka garo, ama adigoo waayeelo quxuu buu kaa aarsan doonaa. War waadaan salaamaya Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.